Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Nimco Maxamed Axmed. Maanta waxaan iskugu imaanay Sanca Center. Waxaa u imaanay walaalaheen Soomaaliyeed oo gaas ahaan dadka oo disableka ah oo baahiyaha gaarka ah. Si ay ugu taqaaniinba, ani mar kastaba waxaa ka shaqeeyaa dadka baahiyaha gaarka ah, se wax u heli lahaayeen, se horumar u heli lahaayeen. Maanta waa bil Ramadaan oo barakeysan. Cunto maxayade lacagaha iyo waxyaalahan aan kusoo gadnay cuntadaaneet waxaa soo dhiibtay bulsho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa kala joogaan. Waan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaa dhiibnay 108 ruux ayaa cunto heshay. Kolliba saa ogtihiin, bil Ramadaan waaye, intaasita ma ku filaan karto. Insha Allah waxaa rajaynayaa saa maanta u aragteenba inaa wax ka badan aad geysataan oo wax ka badan ay helaan. Halkan waxaan ka salaamayaa inta meeshaan ila joogto oo sida sharafta leh, maxaa dhahay, uga soo qayb gashay. Waan iiga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kulankan kulanka dambe uu noqdo kulan kasii fiican oo wax ka badan anoo ka wadna inaan insha Allah aan Sanca Center aan imaano oo ayadoo maxay meel kasta aan dhisnay oo iyadoo qurux badan oo dadka dhan ay, maxaa la sheegay, waxay jecelyiin ay helaan insha Allah. Ducadana waa xaggiina. Waan iiga mahad celinaya dhammaantiin.